Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gubannimo. Waxaa saaka, maad aragtay, salaadii subaxa dagaal ku soo qaaday galbeedka gobolka City dalaakiladii, maad aragtay, argagixisadii dowlad deegaanka Canfarta, iyaga oo maaragtay doonaya inay dadkaa barakiciyaan oo ay sidii caadada u ahayd inay ula dhaqmaan dadka. Ha yeeshee geeshka Cadal ee Ciise ayaa sida ragga iskaga difaacay. Ilaa iyo iminkana uu socdaa dagaalku, iyadoo daqiiqadba daqiiqadda ka dambayso hub iyo rag halkaa lagaga reebayo. Share gareeya walaalayaal, aan garab istaagno walaalaheen. Share gareeya muuqaalka. Waxa weeyaan sidoo kale dagaalka waxa, maad aragtay, ku dhintay, dagaalka waxaa ku dhintay hogaankii nabadgelyada dowladda deegaanka Canfarta, halka maaragtay taliya ku-xigeenkiina lagu dhaawacay ee uu dhaawac maaragtay halisa hadda ku jiro. Imikadaa dagaalku wuxuu ka socdaa agagaarka Cundhufo, meesha loo yaqaano Dan la Helay, ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Qolqolka Diirano. Dagaalkaasi waa dagaal qorshaysan buu ahaa. Dib haddii aan idiin xasuusiyo, madaxweynaha dowladda deegaanka Canfarta Awal Arba, faashistaha maad aragtay fashilmay, toddobaad ka hor waxa uu maaragtay wuxuu ku goodiyey ilaa 3 cisho gudahood, waxa uu ku goodinayay inuu 7 cisho gudahood ha ku qabsanayo galbeedka gobolka City, bil gudaheedna ha gobolka City oo dhan ku qabsani doono. Wuxuu maad aragtay sidoo kale waxa uu intaa raaciyey inay u xil saaran yihiin aagga aagga Daymeed hogaanka taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Canfarta, inay dagaalka labadaas kale hogaaminayaan buu sheegay. Ta kale wuxuu sheegay in aaggan Cundhufana ha u xil saaran yihiin hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Canfarta iyo taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka. Waxaa saaka, maad aragta, xaqiiq ah oo la xaqiijiyey hogaankii nabadgelyadu inuu halkaa ku dhintay oo Canfartu ay ku weyda halkaa, taliya ku-xigeenkiina ha u dhaawac halisa ku jiro. Dagaal abaabulan bay soo qaadeen. Waa dagaal, maad aragtay, wax aanan masiibo waxa ku dhacday aynan filanaynin. Muhiimaddu iyaga oo ma moodaya dee dhulka sidii hore in la baraarugay iyayna moodayn. Waxaan u sheegaynaa Awal Arba faashistaha ah, haddaad maad aragtay ku hamiday galbeedka gobolka City, ta kale waxaad intaa raaciso, intaa raaciyey Awal Arba in uu Soomaalida galbeedka gobol ilaa galbeedka gobolka City xididada inuu u siibayo ballan qaaday. Xididada inuu u siibayo ayuu ballan qaaday, laakiin wuxuuna ogeyn dadka kuwii kaa horreeyey baa kari waayey. Dowladihii hore ee soo guumaystay dhulka ayaa kari waayay inay xididada u siibay, inay xididada noo siibaan. Annaga ma heli karaan, waa dhalanteed weeyaan hadalkaasi. Waxaan u sheegaynaa inuu eedi doono waxa uu warmurtiyeedka ku sheegay, inuu eedi doono. Shacabka Soomaaliyeed ma dagaalami karaan miyaa lagu yidhi? Sow qalabkoogii ma haystaan? Isagu ma bir buu ku qaflan yahay? Waxaan codsanayaa in maaragtay Awal Arba, sida maad aragtay hogaankii nabadgelyada dowlad deegaanka Canfarta, sida uu madaxiisa u dhex yaalla shacabka ee ubadku maaragtay ugu ciyaarayaan, in maad aragtay isagana sidiisaa oo kale ubadka la hor keeno. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Haddaba marka ay sidaa tidhi dowlad deegaanka Canfartu ee qodobkaa soo dhigtay, ay ku goodiyeen inay dagaalamayaan oo shacabka barakicinayaan, dowlad deegaanka Soomaalidu maxay ka tidhi? Jawaab ma ka bixisa? May, kama bixin jawaab, jawaab kama bixin. Ibraahim Qoyane meesha inuu dee malaha inuu shacabkaa matelo oo shacabkaa kasoo dhex baxo ma moodin. Sidoo kale waxaa ka qarsoon Mustafa Cagjar inay maad aragtay shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu inay dad maad aragtay mida yihiin. Waxa dhulka maaragtay shacabka reesi tahay eegayaanna uma muuqato Mustafa Cagjar. Waxa ta kale arrimo badan oo shacabka ka qarsoon baa jira.
Arrimo badan oo shacabka ka qarsoon oo ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu hay ka dhaadhacsan baa jira. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ha ugu horeeyo Mustafa Cagjar, ha ugu ku xigo Ibraahim Qoyane, ilaa iyo maad aragtay taliyaha xoogga gaarkaa Tuur, waxay aaminsan yihiin baa jira oo ka dhaadhacsan. Waxay aaminsan yihiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu inay kala sarreeyaan, inay kala karaamo badan yihiin, inay kala sharaf badan yihiin, inay qaarkood marti yihiin bay maaragtay ogsoon yihiin. Waxay ogsoon yihiin in maad aragtay dadka qaarna in la difaaca ay muqadis tahay, dhulka gaarna maad aragtay yacnii martiya mudane. Waxaa haddaba ka mid a goobaha ay moodayaan deegaanka Soomaalidu ama dowladda Mustafa Cagjar aan idhaahde inay marti yihiin, gobolka City baa ka mid a iyo goobo badan. Tusaale waxaan inii soo qaadanayaa, walaalayaal, argagixisada Canfarta iyo argagixisada maad aragta Al-Shabaab. Labaduba waa laba argagixiso weeyaan. Gobolka Afdheer toddobaadkan gudihiisa howlgal ballaadhan baa ka socda lagu sifaynayo ama lagu cidhibtirayo argagixisada Al-Shabaab. Okay, argagixisada maad aragtay Al-Shabaab maxay maad aragtay argagixisu waa maxay macnaheedu? Miyaad fahmay? Argagixiso waxa weeyaan cid kasta oo cid ku soo duusha, cid kasta oo maad aragtay dad aanan waxbaba ka galabsanin disha ama maaragtay dab gelisa oo si xaqdaraa ku socota, dhammaan waa argagixiso weeyaan. Al-Shabaab haddaba waxbay qarxisaa, waxbay dishaa, waxbay maad aragtay dad aanan waxba ka gelbisan bay sharci darro ku dishaa, dad iska degan bay barakicisaa. Okay, magacaasi inay argagixiso loogu yeedho waxa ay ka timiday oo waa halkaa weyn. Haddaba Al-Shabaab markay argagixiso tahay, Canfartu maxay noqonaysa? Argagixiso tii maaragtay adduunka ugu darayd weya. Ubad bay xasuuqday. Wax kasta oo maaragtay Al-Shabaab samayso ayaa Canfartu ku dhaqantaa oo shacabka galbeedka gobolka City hay kula dhaqantaa aada iyo aad. Haddaba dee gobolka Afdheer sidii looga howlgalay waa la arkay, ilaa iyo iminka maad aragtay lagu wadaa oo howlgalku sideeda uga socdaa. Ilaa iyo iminka ayay maad aragtay ka socotaa. Weliba waa la cidhib tiraya, waa la sifaynaynaa bay leeyihiin. Waa kama xumin in la difaaco shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Afdheer ay soo weerartay argagixisada Al-Shabaab. In la cidhib tiro oo dowlad deegaanka Soomaalida laga saaro waa la gol lahay oo aada iyo aad baan ugu faraxsan lahay. Laakiin waxa maad aragtay cajiib ah, waxa xusid in galbeedka gobolka City waxa soo weeraraysa waa argagixiso. Dadka in la simo weeyaan, iska dhaaf wax kale in maaragtay dadkii looba arki waayo dad Soomaaliyeed. Way eedi doonaan, laakiin xukuumadda Mustafa Cagjar way eedi doontaa arrinkaa, way eedi doontaa. Waxa ay ku eedi doontaana xilli dhow ayaad arki doontaa. Waxa weeyaan mar haddii maaragtay dadka ay la sinay oo argagixisadaa soo weerartay dad ay argagixisa soo weerartay aanan loo arkaynin, dee waxaan u sheegaynaa Mustafa Cagjar faashiistaha in maad aragtay gobolka City maanta laga bilaabo bal carar bal waxa u seera ah in maad aragtay askari galbe jiidda hore ee galbeedka gobolka City joogay inuu amar ma haysano oo difaaca dadka amar uma qabno inuu yidhaahdo, taaba maaragtay yaa u qodoba in galbeedka gobolka City meel kale looga taliyo oo halka maanta Jigjiga ee laga amar qaadanayo meel ka duwan amar ay ka amar laga siiyo iyo in kale. Maaragtay Mustafa waa ogaani doona aada iyo aad. Waxa weeyaan walaalayaal, in maad aragtay horta wax layshoosgeliyo waa arrin maad aragtay wax la qaadani kara maaha, wax damiirka bini-aadanku qaadani kara ma ah. In halkaana la difaaco oo lagu madho, halkanna maad aragtay saa loo eegi waayo, waa arrin maad aragtay in hoos loo eego u baahan resitio. Waxa weeyaan geeshka maad aragtay Cadal Ciise, dadka shacabka ay aad bay isku difaacayaan, waana garab taaganahay. Hadda ahaan gurmadkii koowaad baa gaadhay.
Kii labaadna maaragtay dhexdu kusii jiraa. Waxaan leenahay hawsha halkaa aad kaga jirtaan iyo meel kasii fiican gaadhsiiya. Argagixisada Canfartana toddobaad buu inuu galbeedka gobolka City oo dhan ku qabsanaya sheegay Awal Arba, soo maa? Runtu runteeda imani doontaa, bishuna horteennaba waa iman. Bal ninkii maad aragtay ooyintu ay ku dambayso iyo ninkii jawaabti ama hadalkiisa run buu noqonaya, ma been. Waxaase u sheegayaa inuu faashiiste yahay oo halkaa maantaba kaga tegay dad badan oo maaragtay ku xisaabtamay. Intaa in ka badan in la gaadhsiini doono maaragtay hay ka dhimani doontaan ayaan ogsoonnahay. Waxaan usoo jeedinayaa baaq intaa haddaan halkaa ku dhaafo beelweynta Ciise. Walaalayaal, shir maad aragtay lagu midoobo baan qabanay, shir lagu midoobay oo maaragtay shirkii mideeye ee anshaco ahaa ee dhammaan maaragtay laisku wada cafiyey, qodobadii ka soo baxay in la dhaqan geliyo baa maaragtay iyaan codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan. Wixii dhaqan kale maa waxa imika maaragtay in la dhaqan geliyo, in xisaabtana lagu darsado oo fikirada ugu horeeya la dhaqan gelin lahaa ay ka mid ahaato askari haddii ay uu yidhaahdo amar uma qabno oo Mustafa Cagjar baa dadkaa faraha u dhaqaajinina yidhi, haddii ay dhacdo qodobkii isaga ahaa ee la meel dhigay waa in la meelgeliyo. Aaya katashi iskaas kuma. Soomaali nacayb nagama aha, Soomaali nacayb nagama aha. Soomaali haddaan nahay, Soomaali Galbeed haddaan nahay, waxa weeyaan 1977-kii wixii ka dhacay geyga Soomaaliyeed ayaan ixtiraamaynaa annagu. Haddaan waa markaan Mustafa Cagjar baan la hadlaya. Wixii maad aragtay waxaa noo gablamay magac guud oo Soomaali Galbeed ah ayaa maad aragtay malaayiin geesi hawqoor dhaadheer hay noogu dhinteen. Waxa weeye hooye kasta oo maaragtay hal wiil lahayd ayaa daraadaya u gablantay. Dad badan oo maaragtay qaali ahaa oo lagu xisaabtamayey ayaa iyay reerahoodii agoon noqdeen. Soomaaliya isku duuban oo Soomaali Galbeed ah, ixtiraamka la ixtiraamay een annagu Soomaali uga hoos bixilaanahay waa kii dadku ay u dhinteen. Wiilashii qabriga ku jiray ayaan xasuusannahay, wiilashii qabriga ku jiray ayaan xasuusannahay, laakiin tamar darro iyo mowqif darro inay lahayn baan u sheegaynaa Mustafa Cagjar aada iyo aad. Intaa haddii aan halkaa kaga baxo, waxa weeyaan beesha Ciise waxaan u soo jeedinayaa, waad arkaysaan, waad arkaysaan, waad arkaysaan, wax loo laabmaya ma aha. Soomaalinimadu haddii maad aragtay aanad walaalkaaga kale aanad kula sinayn, waxay kuu qabanaysaa jirin. Soomaalinimo lagugu saasiyaay waxay kuu qabanaysaan jirin. Ubadkaagiibaa maalin kasta waa la dooxay, waa la waxay wax shaqaynaya maaha deed. Waxa weeyaan in la dhaqan geliyo qodobadii maad aragtay halkaa layskula soo qaatay ee aada iyo aadka u muhiim ahaa, kuwoogii ugu firfircoonaa. Waa in maaragtay kow haw ka yahay daafaca dalka iyo dadka in la dhaqangeliyo si aysan u kala lumin beesho. Ta kale, aayakatashi, aayakatashi iskaas ku maamul ilaa heer goytaan. Tusaale waa qodobka 39aad ee xeerka dastuurka Etoobiya. Dowladda federaalka maahine, dowladda maaragtay cid kastaaba kilalkeega ama cid ay ka tirsan tahay ee maamul wadaagta la tahay kama goy karta miyaani lagu yidhi? Qodobka ima sheegay miyaani lagu yidhi? Waxa u daliil ah kow, qofku haddii uu waayo wixii uu xaqa u lahaa, responsibility right iyo waxaa jira xuquuq aduga oo dalku kugu leeyahay ama waajibku saaranaya, xuquuq adagoo dalka ku leeyahay. Waxa weeyaan inaad cashuurta bixiso, inaad dalka difaacdo iyo inaad amniga ku dadaasho iyo inaad ka okay adiguna inaad si xora ugu noolaato oo dowladdu haddii meel shisha lagaa soo weeraro inay ku difaacdo, inaad horumarkaaga ka faa'iidaysato, wixii maaragtay dadka ahaad maamul wadaagta la tahay waxay qabaan inaad hesho. Ma haynaa maanta? Waa maya weyan. Iska dhaaf askari wax kale, askarigii baa laleeyahay amar ma qabno, Mustafa Cagjar baa dadkaa difaacinaya. Ibraahim Qoyanina hal wax amar male, isagu waa nin xidhan. Dee Mustafa Cagjar ha kala doorto Ibraahim Cismaan, Ibraahim Cismaan iyo gobolka City iyo so labadaa ha kala doorto. Soomaali oo kala baaba'da iyo Soomaali oo midaysnaata, labadaa ha kala doorto. Labadaa dariiq midaan ahayn oo u furan ma jiro.
Waxa weeyaan waan ka badannahay dhulkeenna, waan difaacani karnaa. Sida ugu dhaqsaha badan ha loo howlgala baan ilaahay walaalayaal. Wiilasheenna maaragta halkaa galbeed ku dirirayana waxaan ilaahay guul, guul, guul iyo gobonnimo. Shuhadaa tihiin. Waxa weeyaan ena yamuutu rijaal, sidaa buu ninka raggi u dhintaa, ciiddiisu ku dhintaa, waxa weeyaan dadkiisu u dhintaa. Sharafta gobolka City iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ayaad badbaadinaysaan, ayaad u heelantihiin. Waxaan leeyahay waani garab taagannahay, waani garab taagannahay. Guulaysta walaalayaal, guulaysta. In faashista Awal Arbana waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa intaa iyo maaragtay in la eg hogaankii nabadgelyada dowlad deegaanka Canfarta iyo waxaad weyday maanta taliya ku-xigeenkii ciidanka gaarka. Waxaa kuugu xigta adiga oo lagu soo qabto, adiga oo lagu soo qabto ee ubadka ku jiijiidaan ayaa maaragtay kugu xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul, guul, guul.